Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 25-ka bisha Februari sanadka 2024 oo ku beegan 15-ka Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Macluumaad cusub oo lala yaabay oo ka soo baxay godadka dhulka hoostiisa ee Xamaas ay adeegsanayso. Ma dhaba in Israa'iil quus ka taagan tahay burburinta iyo helitaanka godadkaasi? Maxaase ka jira kumanayaal ciidamo ah oo ka mid ah Xamaas in ay ku sugan yihiin waqooyiga Gaza oo Israa'iil ay sheegtay in mar hore ay ka ciribtirtay? Macluumaad iyo warbixin cajiib ah oo arrintan ku saabsan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaallo ba'an oo maalintii 142aad ka soconaya Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo Al Zaytuun, ayaa si ba'an layskugu hareeray. Israa'iil ayaa dhankeeda wadda duqaynta arxanka daran. Ku dhowaad 100 qof ayaa geeriyootay 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo Israa'iil ay waddo duqaymahaasi ba'an. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Xamaas waxay war cusub ka soo saartay wararka sheegaya in la gaaray heshiis hordhac ah oo xabad joojina. Xuutiyiinta oo weeraray marka Maraykanka uu leeyahay. Senator Maraykan ah oo soo saaray digniin culus oo ku aadan dagaalka Gaza iyo taageerada Maraykanka. Tobannaan Yuhuudda mayalka adag oo maantay xoog ku galay qaybo ka mid ah dhismaha Masjidka Al Aqsa, arrinkaasi oo Xamaas mar hore ay ka digtay. Wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa tahay, waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo dagaallo ba'an, duqayn iyo duruufo adag ay ka taagan yihiin. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dagaalada xooggooda ay ka socdaan Khan Yunis iyo Al Zaytuun, waa koonfurta iyo bartamaha Marinka Gaza. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa wada iska caabin xooggan oo jilibka ay ugu laabeen ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah oo damacsan ka hor qorshaha xabajoojinta dagaalka inay guul ka gaaraan furimaha ugu muhiimsan ee iminka ay ka dagaalamayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Guutooyinka Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee Jihaad Alislaami, iyo guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen dagaallo ba'an inay socdaan, islamarkaasna warbaahinta ay soo siin doonaan xog iyo macluumaad ku saabsan khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegay in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu dagaallo ba'an ciidanka Israa'iil ay kula jiraan, gaar ahaan aagga Al Zaytuun ee bariga magaalada Gaza. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ciidamada Israa'iil duqaymo ba'an ay ka wadaan dhanka waqooyiga oo mar hore Israa'iil ay sheegtay inay ka saartay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin macluumaadkan waxay kaloo sheegayaan in dagaaladu sidoo kale ay ku fideen dhanka koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan waddada la yidhaahdo Almustaxatab, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay damceen inay xoog ku soo jiiraan. Geesta kale, militariga Israa'iil waxay saaki qirteen askari ka tirsan ciidankooda inuu dhintay, saddex kalena dhaawacyo ka soo gaareen. Saddexda dhaawaca waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay Israa'iil ay qirtay sarkaal sare oo ka tirsan guutada Givati in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Khan Yunis. Dhinaca Falastiiniinta markaynu eegno, gaar ahaan khasaaraha dagaalkan ka dhashay iyo arrimaha bini'aadantinimada, ugu yaraan toddoba qof ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ku dhinteen xaafadda Al Zaytuun kadib markii diyaaradaha dagaalka duqayn ba'an ay ka geysteen. 62 qof ayaa sidoo kale halkaasi ku dhaawacmay. Tani waxay ka macno tahay, ayay khubradu leeyihiin.
In goobaha dagaalka uu ka socdo marba haddii Israa'iil ay duqaynayso in ay ka macno tahay in markaasi la xanuujiyey ciidanka Israa'iil, isla markaasna ay doonayaan in ciidamada loo furo waddooyin ay maraan kadib markii iska caabintu dagaal ba'an ay kala hor timid. Isla wararkan, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la xaqiijiyey in goor dhaweyta ay ka baxeen cisbitaalka Naasir ee ku yaala magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Arrintan sidoo kale waxaa xaqiijiyey militariga Israa'iil, laakiin war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil si rasmi ay uga baxeen gudaha cisbitaalka, laakiin ay ku sugan yihiin bannaanka, islamarkaasna ay ku hareereysan yihiin. Waxay kaloo wasaaraddu leedahay xaalad adag ayaa waxaa ka jirtay cisbitaalkan, gaar ahaan iyadoo ay biyihii go'een, korontadiina ay go'day, cunto la'aanna way ka jirtaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay oksijiinkii ay u baahnaayeen dadka dhaawacaha iyo dadka xanuunsan ayaa gebi ahaanba cisbitaalka uusan haysan, waxaana laga dayrinayaa xaalad masiibaha inay ka dhacdo cisbitaalkan oo ah isbitaalka ugu weyn koonfurta Marinka Gaza. Isla wararkan, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil 24-kii saacee lasoo dhaafay toddoba xasuuq ay ka geysteen Marinka Gaza. 86 qof ayaa dhimatay, 131 ayaa dhaawacmay. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa iminka waxay maraysaa 29,692 qof. Dhaawacuna iminka waxa uu cagacagaynayaa 69,879 qof. Waaya, dagaalka markaynu ka gudubno, macluumaadkii ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinay wararkan xalay waxaa ku jiray in Israa'iil ay leedahay waxaa la gaaray isfaham ku saabsan xabad joojin 6 toddobaada, isla markaasna lagu soo daayo 40 maxaabiista la haysto ee Israa'iiliyiinta Falastiiniintu ay haystaan, oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah. Inkastoo Xamaas amuurtaasi aysan horay uga hadlin, laakiin goor dhaweyto afayeen u hadlay ururka Xamaas ayaa waxuu ku tilmaamay in aysan jirin wax rasmi ah oo la gaaray, gaar ahaan heshiis rasmi ah. Waxaana Xamaas ay sheegaysaa inay ku dhegan tahay qodobadii horey ay u aaminsanayd oo ahayd ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza, in la soo daayo dhammaan maxaabiista, in Marinka Gaza laga qaado go'doominta, gargaarka in la ogolaado, iyo in markaasi la hela dibudhis lagu sameeyo Marinka Gaza. Macnaha arrintan Israa'iil ay soo tabaysay waxay ku aadan tahay in ciidanka Israa'iil ay kusii sugnaadaan Marinka Gaza, 6 toddobaadna xabadda la joojiyo, 40 maxaabiista la soo daayo. Laakiin arrinta haddana la yaab kale waxay tahay dhanka Israa'iil ka soo baxaysa, sida warbaahinta la yidhahdo IBC ee Israa'iil laga leeyahay ay sheegayso, waxaa la leeyahay waxaa dhici karta wadahadalkan in uu ku soo dhammaado ka hor bisha Ramadaan in xabajoojin la gaaro. Laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeye oo qodobkan ku jirta, Israa'iiliintu waxay leeyihiin wadaxaajoodkan iyo xabajoojintan ka reebi maysa ciidanka Israa'iil howlgal dhanka dhulka in lagu qaado Rafax. See isku qabanaysaa marka? Marka warka Xamaas baa wax ka jiraan. Xamaas waxay leedahay wax heshiisoo la gaara ma jiro, annagu waxaan u gudbinay dhexdhexaadiyaasha mowqifkayaga rasmiga ah oo ah ciidanka Israa'iil gebi ahaanba inay ka baxaan, dadka Falastiiniinta inay ku laabtaan meel kasta oo ka mid ah Marinka Gaza, laga qaado go'doominta, dhammaan dadka Falastiiniyiinta ku jira xabsiyada Israa'iil in la soo daayo, in la helo dibudhiskii iyo qaabkii loo dhisi lahaa Marinka Gaza. Shuruudahaas ayaan ku dheganahay leeyihiin, wax kale oo aan yeelayno ma jirta ayay taagan yihiin. Waaya, qodobkaas arrimaha diblomaasiyadda ku saabsanna halkaas aynu ku dhaafno. Waaya, Israa'iil taageero ballaaran ayay ka helaysaa Maraykanka, laakiin cambaarayn iyo dhaleecayn joogta ayaa Maraykanka loo jeedinayaa oo ku aadan taageerada indhala'aanta ah, laakiin Maraykanka ay ugu yeerayaan mid hagar la'aan ah oo Israa'iil loo fidinayo. Haddaba nin ka mid ah senatarada aqalka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay taageeradan aynu siinayno Israa'iil iyo dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weliba aragtida ay wataan kooxaha mayalka adag ee garabka midig ee hogaamiya xukuumadda Netanyahu waxay dhibaato ku yihiin Israa'iil, Maraykanka iyo Falastiiniyiinta. Wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay in la iska indhatiro dalabaadka ka soo yeeraya kooxahaas mayalka adag, isla markaasna madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uusan dhegaysan xubnaha mayalka adag hadallada ka soo yeeraya, dheg jaraqa aanu u siin, laakiin Israa'iil uu ku cadaadiyo in la helo xabajoojin. Ninkan waxaa la yidhahdaa Chris Van Hollen. Muddooyinkii ugu dambeeyey si ba'an ayuu u dhaliilayay Israa'iil, gaar ahaan duulaanka ay ku hayso Marinka Gaza.
Wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadiga, waa xisbiga madaxweyne Joe Biden oo ka tirsan yahay. Iminka waxaynu eegaynaa warka ku saabsan Daanta Galbeed. Israa'iil waxay halkaasi kasii wadaa qabqabashada Falastiiniyiinta, laakiin warka ugu weyn wuxuu yahay maanta soo baxay koox Israa'iiliyiinta la dejiyey dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto ayaa maanta waxay galeen dhismaha Masjidka Al Aqsa uu ka kooban yahay. Ilaa 125 Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta ayaa saakay halkaasi tegey, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa. Dad goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in dadkan ay ka gudbeen albaabka la yidhaahdo Muqrabi, waxaana arrintan lagu macnay inay tahay arrin daandaansi ah iyo ficil aan wanaagsanayn, islamarkaasna xadgudub ku ah heshiisyadii ku aadana dhowritaanka goobaha lagu cibaadaysto, islamarkaana masaajidkan ka ilaalinayay ama ka dhowrayay in ay galaan Yuhuudda. Hadda ka horna mar dhowr mar oo wasiirkan mayalka adag ee amniga Ben Gvir uu galay masaajidka, Xamaas waxay ka soo saartay dignin aad u ba'an. Iminka Israa'iil waxaa dignin lagu siinaya inay ka joojiso Yuhuuddan mayalka adag in ay xadgudub ku sameeyaan masaajidka Al Aqsa. Israa'iil waxaa laleeyahay tan waxay noqon kartaa mid dhibaato culus ay ka dhalato oo dabaad ku ciyaaraysaan. Sidaas waxaa leeyahay Xamaas, oo waxay leeyihiin 7dii Oktoobar duufaantii Al Aqsa dagaalkii la magac baxay sababta in u qaadnay waxaa keenay xadgudubka lagu sameynayay masaajidkaasi. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dhanka Lubnaan, Xisbullah waxay xaqiijinaysaa in laba ka mid ah dagaalyahanadeeda ay ku dhinteen iskuhorimaadya saaka ay la galeen ciidanka Israa'iil. Tani waxay ka macno tahay tan iyo 8dii Oktoobar markii Xamaas dagaalka ay la gashay Israa'iil in 213 ka mid ah dagaalyahankeedu ay dhinteen. Barta Telegramka ayaa waxaa lagu soo bandhigay labada nin ee geeriyootay oo lagu kala sheegay Axmed Moxamed Al Caafi iyo weliba Xuseen Cali Derani. Waxaa la sheegay inay ku dhinteen isku horimaadyo ka dhacay xadka. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegaysaa in ay beegsatay saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin goobta la yidhaahdo Ramim, iyagoo adeegsanaya gantaalka la yidhaahdo Alfalaq 1. Waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay duqeeyeen beeraha Shacba ee Israa'iil ka haysato Lubnaan. Geesta kale, Xisbullah war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay sidoo kale gantaalla ku garaaceen, gaar ahaan gantaalka la yidhaahdo Katyusha, ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada la yidhaahdo Bayt Hillel oo ka mid ah qaybta 769aad ee gobollada bariga oo ciidanka Israa'iil ka tirsan. Waxaana ay sheegeen in goobahaasi ay beegsadeen dhammaanba ay gaareen yoolkoodii. Waayahay, dhinaca Yaman waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan in Xuutiyiintu ay gantaalla la beegsadeen markab saliidda qaada oo Maraykanku uu leeyahay. Dhacdadan waxaa la sheegay inay ka dhacday xeebaha u dhexeeya Yaman iyo Jabuuti. Faahfaahin dheeraad lagama bixin, laakiin afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Siraac ayaa fariin kooban oo soo dhigay barta Twitterka oo hore imika loo yaqaan X, waxa uu sheegay in howlgalkan ay la beegsadeen markabka shidaalka qaada ee Maraykanka uu leeyahay, isagoo sheegay in sidoo kale ay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan maraakiibta ay leeyihiin Maraykanka, Britain iyo dalalka reer galbeedka oo Israa'iil ku taageeraya, sida uu leeyahay, duulaanka ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Ma jiro wax warar ka soo baxay dhanka taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM oo had iyo gooraale soo saara macluumaad iyo warbixino ku saabsan weerarada ay geystaan xoogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Waxay noo soo socota xubintii falaqaynta, laakiin qadar yar.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan.
Barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Waxaana xubintan ku soo qaadanaynaa xog la yaab leh oo cusub oo ka soo baxday Israa'iil oo quus ka taagan helitaanka iyo burburinta godadka Xamaas. Arrinka laakiin la yaab kale wuxuu yahay, ilaa iyo 5000 oo ka mid a dagaalyahanka Xamaas ayaa waxaa la leeyahay waxay weli ka dagaalamayaan oo ku sugan yihiin waqooyiga Marinka Gaza, inkastoo Israa'iil ay lahayd halkaasi waynu ka ciribtirnay dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ee lagu magacaabo New York Times ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah in inta badan shabakadda godadka dhulka hoostiisa ee Xamaas ay weli bad qabaan oo Israa'iil aanay u suurtagelin arrinkaasi ay ku doonaysa inay ku burburiso. Weliba mustaqbalka dhow waxaa la leeyahay uma suurtageli karto inay gaarto hadafkeeda ah inay meesha ka saarto awoodda ciidan ee kooxda Xamaas. Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay ugu yaraan 5000 oo dagaalyahanada Xamaas ayaa weli ku sugan waqooyiga Marinka Gaza, waxayna ka dagaalamayaan godadka dhulka hoostiisa iyo weliba oogada sare ee dhufaysada, iyadoo dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniintana weli si firfircoon ay halkaasi uga howlgelayaan, awoodna u leeyihiin inay gantaalla ku garaacaan Israa'iil, isla markaasna ay weeraraan ciidamada lugta ah ee Israa'iil. Jariirada New York Times waxay iftiimisay in inkastoo in ka badan 29,000 oo Falastiiniina la dilay, xaafado dhanna dhulka lala simay, islamarkaasna la baabi'iyey qoysas badan, carruur aad u tiro badanna ay noqdeen agoon oo ay barakaceen 1.7 milyan oo qof, islamarkaasna ay ku sugan yihiin daruufo gaajo, haddana ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu hadafkiisii ahaa burburinta Xamaas weli fari kama qodna. Waxaana la leeyahay, sida ay sheegayaan saraakiisha ciidanka Israa'iil, arrintaas uma muuqato in xilli dhow lagu guulaysan karo. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo ayaa horey u sheegay in inkastoo ay tahay hadaf la gaari karo in Israa'iil ay baabi'iso khatarta militari ee Xamaas, haddana in gebi ahaanba la tirtiro kooxda waxay u muuqataa in aan la gaari karin, sida wargeyska uu ku sheegaya warbixintiisa. Layaabka ka dhacay godadka dhuumaha hoosteeda ee Xamaas waxaa ka mid ah in la arkay in hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo baabuur ku dhex wata godadka. Mid kale oo la helay waa muuqaal kale, waxaa ka muuqanaya god cabirkiisa lagu qiyaasay saddex garoon oo kubadda cagta lagu ciyaaro oo ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay ka heleen jaranjaro wareeg ah oo ku hoos jirta guriga hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas. Jaranjaradaasi waxay tegaysaa, baa layidhi, god ilaa toddoba dabaq ka kooban. Muuqaallo iyo sawirro laga qaaday godadka dhulka hoostiisa mara ayaa muujinaya sababta ciidanka Israa'iil ay uga argagaxeen godadkaasi oo ay kala kulmeen wax aysan filayn. Wargeysku waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa hadda fahamsan sabab ay ku rumaysan karaan in ay jiraan godad aad u fara badan oo ku hoos yaal magaalada Gaza, waxaana saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegayaan in ay la yaaban yihiin baaxadda, qotodheeranaanta iyo weliba tayada godadka iyo qalabka Xamaas ay u adeegsatay dhismaha godadkaasi. Saraakiisha sarsare ee Israa'iil ayaa si qarsoodiyaha ugu sheegay wargeyska New York Times in godadkaasi lagu qiyaasayo masaafo u dhaxaysa 400 ilaa iyo 600 oo kilomitir, meelaha qaarkoodna godadkaasi ay dhulka hoos u qodan yihiin ilaa iyo 40 mitir. Laba ka mid a saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay jiraan ilaa iyo 5700 oo godad isku xiran oo lagu tilmaamay in ay yihiin sida godadka caarada oo kale. Aaron Greenstone oo ah sarkaal hore uga tirsanaa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, islamarkaasna khibrad durugsan u leh arrimaha Bariga Dhexe, ayaa waxa uu muujiyey in Xamaas wakhti badan iyo dhaqaale 15kii sano ee lasoo dhaafay ay ku bixisay inay dhisto dhufayse la mid ah kuwa ugu adkaa adduunka oo laga hoos sameeyey Marinka Gaza, taasi oo ku macneeyay inay tahay magaalo ku hoos taal magaalo kale. Sida laga soo xigtay Greenstone, godadka Gaza ayaa hadda loo arkaa inay yihiin mucjiso dhulka hoostiisa oo haysata ciidanka Israa'iil. Saraakiisha Israa'iil waxay qireen in burburinta godadkan aysan ahayn shaqo fudud, maadaama ay u baahan yihiin in la sawiro, in la baaro inay ku hoos jiraan maxaabiista iyo in la burburiyo oo laga dhigo Kuwo dib dambe aan loo isticmaali karin ama aan loo hagaajin karin. Isku daygii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku doonaysay in ay biyo ku furto godadka iyadoo la adeegsanayo biyaha badda ayaa waxaa la sheegay in lagu guul daraystay. Saraakiisha ayaa sidoo kale filaya inay sannado badan qaadan karto burburinta nidaamka godadka ee Xamaas ay ka dhisatay dhulka hoostiisa. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhiboo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmogaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmogaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.